Gudoomiye Khadar Jiila, waxaa kuga soo dhaweynaya telefishinka Bulsho. Bal soo dhawow.
Bulsho waa TV-gii qadiimiga ahaa, in badan aanu wada shaqayn jirnay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, walaashay. Insha Allah maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadano xuska maalinta 8 May hordhaceeda 12-ka bisha May, oo insha Allah oo si qurux badan oo wanaagsan ay dadku usoo qayb gelayaan Hargeysa Stadium, showga lagu qabanayo, lagu dabaaldegayo 18-ka May, ay horkacayso fanaanada Ikraan Caraale iyo fanaaniinta kaleba, insha Allah. Taasuun baan insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka wada qayb qaadan doono. Saan dadka xusuusinayo, maanta oo ay 12 bishu tahay, waxaa dalka Ingiriiska magaalada ugu horreysay dalka laga ictiraafay Cardiff ka ciyaaraysa koox Somaliland iyo koox iyaduna Afrikada oo Benin la yidhaahdo, oo maanta insha Allah 5-ta galabnimo ciyaartu ka bilaabmayso. Waxay la mid tahay xuska May ayun bay wada qusaysaa insha Allah. Tanna waxa weeyaan waa Maydaasun. Waxaynu ummadda leenahay mucaaridadda iyo maxaafidadaba halka inoo dhiga. Maalinta qarannimada si gaar ah loo wada taageero. Qof walowba wixii aad wadatay, wixii kala taageersanayd iska dhig. Qarannimadu way naga wada dhaxaysaa. Qarannimada waa inaynu hal mid ka wada ahaanaa. Qarannimada waa inaynu meel ka soo jeednaa. Qarannimada waa inaynu wada taageernaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa in mar kasta aynu qarannimadaas ku wada raaci doonno, aynu wada barbar taagnaan doonno. Bulsha TV-na waa salaamayaa. Kolley maanta waxay u wada taagan inaynu 18-ka May u dabaaldegno insha Allah. Somaliland ha noolaato. Waxaan salaamayaa cid kasta oo Somaliland gudiyo dibadda meel joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo u diyaar garoobay 18-ka May. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha Somaliland insha Allah.